Wuxuu ku leeyahay MMU-gaas haddii aan ka soo horjeedana madmadow badan baa naga galay.
Horta MOU-gaasi haddaan ka soo horjeedana, mushkiladaan kaga soo horjeedana, xildhibaan kuu sheegaya, madmadow badan baa markiiba naga galay.
Taa micnaheedu waxay tahay inuu heshiiska MMU-ga eegay, khaladaad fara badan iga muuqdeen. Muuqaalka like saar, share garee, qodha iyo xerada. Ninkii hadalkaa inagu lahaa haddana wuxuu ina leeyahay.
Anigu ka wasaarad ahaan ilaa imika iyo ka xisbi ahaan Wadaniba, MOU-ga wax alla wax ku qoran iyo wax alla waxuu yahay.
Ninkii inagu lahaa heshiiska MMU-ga madmadow badan baa ku jira, iminkana wuxuu leeyahay ilaa alaankaas ma garanayo heshiiska MMU-ga wax ku qoran, wax dhex yaalla. Bal labadaas sukay waafaji, Ilaah baan ku dhaashay. Heshiiska MMU-ga madmadow baa ku jira iyo garan maayo wax ku qoran heshiiska oo nalama horkeenin, laba isqabanaysa maaha. Muuqaalka la gara waan cibaadaysanayaa. Mar kale aan kugu soo celiyo hadalkan buu yidhi.
Inay wayna lala fahmeen oo inaanaan ka xisbi ahaan aanaan arag wax ku jira MOU-ga. Ummadda Somaliland aan loo soo bandhigin, golayaashii sharcigana aan loo soo bandhigin.
Wuxuu ku leeyahay dadku waanay nala fahmeen ilaa al'aankaas inaanaan garanayn wax ku qoran heshiiska MMU-ga ah, golayaashiina aan la keenin oo aanaan garanayn, dee ma garanayn buu taagan yahay. Su-aashu waxay tahay, haddii aanad garanayn heshiiska MMU-ga iyo wax ku qoran inuu faa'iido inoo leeyahay, inuu khasaaro inoo leeyahay, su-aashu waxay tahay, shalay maxaad ka soo horjeeday? Maxaad ugu baaqaysay wasiiradu inay iscasilaan? Bal hadalka dhigayso.
Ku-xigeenku berri cadceedu inay uga soo baxda maa, waa inuu iscasilo. Dhammaan wasiiraduna waa inay iscasilaan haddii aan dadnimo leenahay oo aan dhiig leenahay, laakiin inta halkaa
U kaaday. Su-aasha waxa nuxurkeeda waxa weeye, adeer, haddii shalay haddii aanad garanayn heshiiska MMU-ga wax ku qoran oo aanad ogeyn, yah, su-aashu waxa weeyaan, maxaad shalayta wasiirada ugu baaqaysay inay iscasilaan oo xilka ka tagaan oo Ilaahay u lahayd heshiiskan MMU-ga waa khaldan yahay, wax saxan maaha? Aan su-aal yara koobiyo ku weydiiyo. Tusaale ahaan, nin aniga ila dhashay oo walaalkaya haddaan doonayo inaan kala taliyo wax xun oo waddo xun, taa micnaheedu waxay tahay waddadaa xun ee aan kala talinayo inaan ku arkay wax xumaana oo aqoon aan u leeyahay, laakiinse waxaanaan kala talinaya inaanay ahayn waxaanan garanayn. Ka war haddaan ku dhahdo waxaanan garanayn baa kala talinaya, ka war? Waa calaamatu waali soo maa? Iminka ninkii inagu lahaa heshiiskan MMU-ga wax ku qoran garan maayo, haddana haddaba su-aashu waxay tahay, maxaad wasiirada shalayta ugu baaqaysay inay iscasilaan? Waa su-aal aad loo baahan yahay in la isweydiiyo. Aan dib ugu soo noqdo, war muuqaalka layga sago cibaadaysanayaa. Mid yar baan ku fahansiinaya. Siyaasiga danta leh ee aan qarannimada Somaliland iyo weliba ictiraafka Somaliland iyo danta Somaliland iyo mustaqbalka reer Somaliland aan ka danaynayn, wuxuu ku xalaalasadaa danta reer Somaliland inuu is hortaago. Waxaa layma horkeenin, ma eegin, nalama soo hordhigin, waa huuhaa. Tusaale yar baan ku siinaya. Kan waa Cabdiraxmaan Ciro, waa ninka Ilaahay ugu beegan talada dalka inuu madaxweyne maanta ka noqdo. Aan dib kuu xasuusiyo, 7 sano ka hor, xilligii Cabdiraxmaan Ciro, heshiiskii DP World lasoo saxiixayay Somaliland uu ka hor yimi, waxyaabihii uu ku xalaashanayey horumarka Somaliland iyo heshiiskaasba inuu baabi'iyo waxaa ka mid ahaa heshiiskaana lama soo hordhigin.
Iyadoon shacbiga si dhaba loogu soo bandhigin heshiisyadaas.
Isla 7 sano ka bacdi, maalintii dhoweed ololaha doorashada uu ka qaybgelayey, waraysi BBC du ay la yeelatay, arrintii DP World waa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, berigaas waa adigii ka soo horjeestay.
Kal hore markaad gudoomiyaha baarlamaankaad, waxaa la xasuustaa inaad heshiiskaad ka soo horjeeday, dabcan sida hawshaasi u muuqatay.
Wuxuu yidhi, kamaan soo horjeesan.
Horta anse halkaas aanu kama soo horjeedin.
Haddana waxaa la yidhi, oo haddaa maxaa diidanay? Wuxuu ku leeyahay, dee heshiisna lama horkeenin, horteeda lama soo dhigin.
Xukuumadda waxaan isku haysanay heshiiskii aad la gashay DP World, xaq baa u leedihin inaad gashaan ee baarlamaanka keena.
Mar kale lagu soo celiyey, waxaa la yidhi, maxaad ka wadaa? Wuxuu ku leeyahay, adigu miyaad aragtay heshiis meel la keenay? Anaakaa nama soo gaarin, hadduuna soo gaarana waa macquul.
Marka weli doodii waad qabtaa in heshiiskaasi uu weli muhmil ku jiro, ay tahay in la isla eego?
Dee heshiiskaasi meeluu yaalla anigu ma arag, hadduu xafiiska ugu yimaadana waan eegi doona.
Waa la su-aalo, waxaa la yidhi, sidee baad DP World aragtay? Wuxuu ku leeyahay, si wanaagsan buu dekadii u casriyeysay, u wanaajisay.
Anigu dekeda waxaan isleeyahay wax shaqo wanaagsan bay ka qabtay.
Dekedii waa casriyeeyey.
Nuxurka hadalkayga waxa weeyaan, wasiirka arrimaha dibadda hadalkii Cabdiraxmaan Cirro berigaa waday buu maanta wadaa.
Inay wayna lala fahmeenoo inaanaan ka xisbi ahaan aanaan arag wax ku jira MOU-ga ummadda Somaliland aan loo soo bandhigin.
Marka weli doodii waad qabtaa in heshiiskaasi uu weli muhmil ku jiro, ay tahay in la isla eego?
Dee heshiiskaasi meeluu yaalla anigu ma arag. Hadduu xafiiska u yimaadana waan eegi doonaa.
Wuxuuna leeyahay oo ku soo celcelinayaa, heshiiskan MOU-ga ahaa nalama horkeenin, maanaan arkin, maanaan khaawisin. Calaash wuu ku xalaashanaya inuu aqoonsiga Somaliland ishortaago. Ya haddaba dib aan ugu soo noqdo waxyaabaha kale anaa kula yaaba mataqaana. Wuxuu ku leeyahay aqoonsiga Ilaahay baa inoo keenaya buu ku leeyahay.
Ixtiraafkana lanagu abuse garayn maayo. Dal walba intuu noo yimaado waxaanaan qaadanaya ixtiraaf baan idiin sidaa deena odhan maayo. Ixtiraafka Ilaahay baa bixiya.
Waa run, wax kastoo adduunka looga baahdo Ilahay baa gacantiisa ku jirtaa, laakiinse Ilaahay shardi buu kugu xidha. Shardi kugu xidhay waxa weeyaan inaad wax kastoo aad doonayso u baahato inaad ficilka la timaado, Ilaahay inaad tala saarto, Ilaahna barido, kabacdina Ilaahay kugu guuleeyo. Iminka tusaale ahaan gurigan baan deganahay. Haddaan ku dhahdo subxii shaqo tegi maayo, waxba qaban maayo, yah Ilaahay baan waxaan cunay wax cabay keenaya. Innagu ma waxaan qoonkii cuntada samada looga keeni jiray miyaynu nahay innagu? Yah su-aal kale aan ku weydiiyey: haddii Ilaahay aqoonsi noo keenayo, maxaad wasaaradda arrimaha dibadda u joogtaa maanta? Dee Ilahay baan aqoonsi ku sugnaa, iska tag. Yah adiga wasaaradda arrimaha dibadda maxaa laaga dhigay? Inaad aqoonsi keento, arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadaha caalamkana aad xoojiso, dardargeliso, yah albaab kastoo aqoonsi kula galo aad garacayso maaha. Haddiiba aad leedahay Ilaahay baa aqoonsi noo keenaya, dee wasiir xilkan wasiirnima iska casi, Allah ayaan ku sugaynaa. Mid kalena waa kugu daraya, wuxuu ku soo celcelinayay ninkan wasiirka mada arrimaha dibadda ma ka jaahilnima, ma ka nacasnima? Wuxuu ku soo labcelcelinayay golayaashii waxaa lama keenin.
Ummadda Somaliland aan loo soo bandhigin, golayaashii sharcigana aan loo soo bandhigin.
Horta mid baan kuu sheegayaa, madaxweynaha Somaliland sharcigu waxaa sharci loo siiyey in heshiis marka koobaad, heshiis marka la gelayo, qofka koobaad la soo geli karaa ee heshiis hordhaca samayn karaa inuu isaga yahay. Kabacdi heshiiska markuu soo galo in labada gole, guurtida iyo baarlamaanka, la hordhigo, ay eegaan waxaan sax iyo khalad yahay. Kabacdina hadduu sax yahay ay saxeexaan, haddii uu khalad yahayna ay balaas saaraan. May garatay? Marka koobaad waxyaabaha hadalladii aad oola jirta waxaa ka mid ahaa Muuse Bixi sidee buu heshiiska usoo saxeexay baad oran jirtay. Taas waxay ku tusisaa inaad garanayn, nigatiin iska soo xirtay oo suur iska soo xirtay, wasaaradana laguga khaldamay. Laakiin sida mid baa kuu sheegaya walaalo, waxaad ku soconaysa golayaasha. Eeg, haddaad aqoonsiga Somaliland doonayso ama aad taageersan tahay, waxaad odhan lahayd marka koobaad heshiiskan Muusow golayaasha la kaale, ha la eego dib eegis. Macali xisbigaad waddan aad taageersan tahay hadduu aqoonsi doonayo, heshiiska mida kama soo jirtan. Waxaan lahaa heshiiska la kaalay, golayaasha soo horkeen. Hadduu sax yahayna dee waanu taageeraynaa oo aqoon danta Somaliland ku jirta, haddii kalena waan ka dul talaabsanay. Laakiinse waaba dagaal baaba la gasheen. Heer waxaa gaadheen aad tidhaahdaan Abiy Axmedow annagaa meesha imanaynaa, magaranaysaa, doorashada kahor waxbaa saxiixi iyo wali wali waladaan jecel inaan xaqiijiyo. Anyway, guud ahaan wasaaraddii arrimaha dibadda waa ka kac weeyaan, wax hawlo oo shaqo ka soconaya ma jiraan. Saa kanaaba loo magacaabade. Waxqabadkii ugu horreeya ku tallaabsaday waxaa ka mid ahaa inuu la taliyayaashii dhanka aqoonsiga ee wasaaradda ka shaqaynayay uu shaqadii ka wada raacdeeyey, hawada ku dubtay, ka dul tallaabsaday. Oo taa micnaheedu waxay tahay, imay garanaysaa wixii iyagu ay doonayaan ku dhaqaaqaan. Aniga maalintii ninkan loo waday, loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda baa wallaahi waxaan xaqiiqsaday. Dee maxaa xaqiiqsiyaba? Maanta wadani guulaystay baan xaqiiqsaday in aqoonsi la doonaya jirin. Ya sidii DP looga soo horjeestay in aqoonsiga looga soo horjeestay. Ya midka la qishira kalena waa lisinaya reer Somaliland. Wadani waa ka odhan jiray haddii meesha tala dalka nimaadno dib u eegis baanu ku sameynaa DP World. Horta maxay ku sameeyeen DP World? Waa ku yimi waayo de wixii way saxsanayd, wax hikiya be hiki ma taqaana, wax toosa be no hik hik be. Ya anyway, wasiirka arrimaha dibadda Haddii Cabdiraxmaan Cire uu ka yahay daacad arrintan oo aqoonsi Somaliland la doonayo, waa in la keenaa qof wasaaradda daacad u ah. Yah, sida wasaaradda warfaafinta Somaliland loo keenay nin daacada oo shaqadiisa garanaya, waa in arrimaha dibadda loo geeyaa nin shaqadan u qalma oo doonaya oo ay ka dhab tahay. Iminka wixii waxyaabahan ku hadlayo markaad gebigaaga waxaad fahmaysaa. Tusaale haddaan ku siiyo, muuqaalkan waraysiga markaad eegto iyo waraysiyadii uu hore uga bixiyey MMU-ga markaad eegto, isaga isu jawaabaya inuu ninkan duulimaad ku yahay aqoonsiga Somaliland, isaga isu jawaabaya. Ugu dambeyn waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanka xildhibaanada Somaliland, Cabdinaasir Qodax Soolmana jirin, ninka su-aalaadka weydiinayay ee guddiga arrimaha dibadda miyay ahayd ee golaha wakiilada u qaabilsan. Waxaan leeyahay kugu maalinay baan leeyahay. Waxa waa xildhibaan garanaya shaqadii loo egmaday, waa xildhibaan aragti fog. Waxyaabahu ka hadli jiray waxaa ka mid ah, wuxuu sida ii muuqanaysa, waxaa ii muuqanaya, wuxuu odhan jiray saddex xisbi isku hay baa soo baxiyay buu odhan jiray. Tii horta maanta ma dhacday, oo weliba Ciidagale uga digayay. Ya xildhibaankan waa xildhibaan aragti fog, waa xildhibaan daacada, shaqadii loo igmaday qabanaya weeye. Waxaan leeyahay xildhibaan kugu maalinay, waana ku hambalyeynaya xildhibaanada sida gaarkaan u taageera ka mid tahay. Ugu dambeyn muuqaalka inoo la galay, muuqaal kale ayaa soo wada oo aan kaga hadlaya arrintii Qamar Suugaani iyo ruwaadii Ninkal Hawada.